Waayahay daawadayaal, waxaa ku sugannahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Caawa waxaa gacanta ku hayaa ninka dhan furaha ku haya dalka Kenya, dhallinyaradoo idin leh ay aaminsan yihiin reer Nairobine si qaas ay u wada jecel yihiin, siyaasiga weyn Siidow Macalin Siidow. Soo dhawow, Siidow.
Adaa u dhawaaya saaxiibayaal, waa salaamantiin. Yaa ii yimid? Legend bilejan Maxamed Qoslaaye, ninka karbaashka mar walba ku dhufto beelweynta Murursada oo dhaho Murursada. Ninkan waa dhiiqa miira, wuxuu leeyahay mataqaanaa Murursadu waxba ma galabo.
Mursade waa dad walaaleyn ah. Waa dadaa jecelnahay. Mursade madaxa ii gelin.
Maya.
Mursade waa wataa.
Maalina waxaa tiri
Dhiiqa gelinaya.
Maalina waxaa tiri beesha Murursada waagii Farmaajo meesha oo laga saarayay, waxaa dhahda Murursadu waxba ma gala, beesha Ceyra ah madaxtooyada joogta agteeda. Sayidkii wixii dhan waa inkirtay, Jacfar iyo tiimkii.
Mursade.
Geylac
Mursade iyo Ceer waa wada dhashay, dad islee waaye. Waxaa ku weydiinaa ninkii Macalin Mahdiya war iga sii.
Horta macalimaheeda waa salaanay. Macalimaheeda beryaan xerag dhalinyarada wuu dhaafay. Xariifuu noqday. Waxaa la rabiyaa qofka markuu xukunka hayo maalin walba inuu waxaa maalin inuu majaamaleeyo, maalin inuu dhalinyarada oo wato, maalin dhalinyarada oo la qadeeyo, yaa maalin dhalinyarada oo la baashaal. Kii oo daraad oo xiray maanta wuxuu rabaa inuu la baashaal dhalinyarada soo dhow. Markaa dhalinyarada aad dhex geshid xogaa helay oo kula shaqeynaa macalimahaadiyo dhalinyarada dhanna ha isku dirin.
Hadda adiga waa soo carartay.
Xamar inaad tagtid, Xamar ninka Caliyar Cali Aadan Muumina waxaa la yidhi afur aan kugu darsado, wouna xiray. Saaxiibkeeya wuxuu jecel yahay qado. Macalimahaadiyo ninkaa qado jecel yahay.
Maya, Macalin Mahdi, maya, Maxaa Muqdisho ugu soo carartay oo dalka Kenya aad u joogtaa?
Qado uu qado uu soo wax.
Maxaad ugu soo laaba laadahay dalkii hooyo?
Magaalada magaaladeyda waaye. Hadda Mahad Salaadaa kasoo roortay, magacaabida Mahad Salaad waa kasoo carartay. Reer Muqdisho haddaa Xamar imaatiin, Xamar ka imaatiin, Nairobi imaatiin, reer Muqdisho aa noo wadatiin, waa wada noo samintiin. Saaxiibkeyga Maxamed Qoslaaye, legend bi legend, waa ninkii ugu weynaa baraha bulshada as yaa Maxamed Qoslaaye waa rag nin weyn oo lasoo halgam, laakiin dhibka jiro waxa waa Maxamed Qoslaaye reer TikTok ma ahan.
TikTok malihi.
Arrintaas ka wadan.
TikTok aniga malihi.
Arrintaas ka waran.
Arrintaas waa cambaarina.
Impesha in lagaa qaado waa.
Waa cambaarina.
Arrintaas impesha in lagaa qaado.
Waa cambaarina, laakiin sidoo waxaa xaqiiqo ah dalka Kenya inaad saameyn weyn aad ku leedahay.
Oo lahu waa.
Xitaa saameynta aad ku leedahay aniga xitaa kuma lihi.
Ma wallahi waa leedahay.
Dhegeyso, saameyn weyn aan leedahay.
Nin laandheero nin Laandheero, nin laandheero oo Hawiye, Hiraab ee Hawargidir, Ceer eh.
Maya.
Cabsiyaa tahay, cabsiya Xasan leeyaa tahay, wili xitaa Waaweynkaa tahay.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Goobaale soomaa, Goobaale Jarnaal maxaa la dhihi jiray?
Jeneraal Gobala.
Jarnaal Goobaale, hehe, waaweynkaa tahay, waa tahay.
Dhegeyso.
Qoslaa, soo dhawow.
Waa dhowahay. Magaalada Nairobi horta ku shidan tahay.
Saaxiibkee, soo dhawow.
Waxaan maqlay, waxaan idiin sheegaa ninkii siyaasi Siidow ahaa Kenya fureed horta isaga haayo.
Kow.
Markii la dhaho dhalinyaro, markii la dhaho
Reer Xamar, kuwa Xamarka yimaada.
Waaweynka waaye, laakiin nin alla wax sii waa, laakiin adig kama ogidin. Ninkan waa u fadhisaa. Ninkan waa u fadhisaa Xamar. Xamar ayada kuma baahne, Xamar adiga uma baahna, ayada ku baahan.
Ma muhiim waa magaalada Muqdisho, muhiim waaye dhalinyarada in lala shaqeeyo. Reer Muqdisho waa ii simintiin, dhalinyaraa isla nahay, aan wada shaqeyso, aan wada shaqeyno. Dalkan nabadiisa aa ujeedin dhalinyaraa ka shaqeeyey.
Sax waay.
Dalkeennan inaan nabadda ka shaqeyna taa isku dayno insha Allah. Aadaa umahadsantiin. Qoslaa, magaaladan ka waran?
Aadaa Magaaladan waa shidan tahay.
Kow.
Waa kala kacsan tahay.
Labo.
Waxaa Alla ka baryaa mataqaana subxaana wa tacaala in dhammaanteen qalbiga qabiilka.
Magaaladan hal fariinaa Magaaladan hal fariinaan kuu sheegaa. Intaa joogto ogaadeen isku cayn.
Ogaadeen la dheereen lahaa.
Qoslaay, magaalada markaa joogtid ogaadeen isku cayn kow.
Ogaadeen waa dad walaaley ah, waa dad aan jeclahay, respect waayo.
Aad iyo aad dadka dad sharaf leh waaye.
Ay, maxaa kugu dhihda? Maxaa ku tiri?
Waxaan ku yidhi tiimkaasoo joogto.
Tiimkaasu waa wataa, tiimkaasu waa wataa. Maxaa kale? Laakiin hal su'aal.
Aniga annaga beeshir weyn labaa ku leenahay xaggaas.
Tiimkaasoo.
Idinkaa Wargidir meeqaa idinku jirto horta? Mid Saleebaan tiimkaasoo ku jiro waa aqaana an.
Waa badan yihiin.
Ceer laakiin ma ku jirto yaa.
Waa ku jirtaa, waa badan yihiin.
Ma ku jirto, aan mid Saleebaana aqaana an.
Saleebaan caada taa ku noqdaa marka.
May, waa labo, ceeraa loo baahan yahay maho marka.
Waa ka buuxaan.
Magaalada dhallinyaradaa ku joogto, magaaladan kusoo dhawow. Magaaladan waa magaalo oo waxa waaye reer soo dhalinyarada Soomaaliyeed, reer Muqdisho, kuwa gobollada ka yimaadaan kulli.
Aad iyo aad, magaalo dalxiis waa.
Magaalo dalxiis Buuq ma lahan, qayla ma lahan.
waa wadanaa.
Dhib ma lahan, cid ku dhibaysa ma lahan, qarax ma maqlaysa, wax aa maqlaysa ma lahan. Waa magaalo iska jabi degan.
Ilaahay nabadda ha noo siiya.
Ilaahay nabadan oo kale Xamar noo dhigi lahaa, Allah noo dhiga.
Ilaahay ha Aad iyo aad.
Nabadan oo kale waxaa taala Hargeysaa taalo, laakiin Hargeysa hal ciladaa jirtee, liinta inay dhaafaan. Hadday Hargeysa dhaafi lahayn, liinta dhalinyarada la siinayo, la xirxiraayo, tiktokley iyo wixii kaftanka hadday dhaafi lahayn, annaga dhanaa imaanaheen.
Laakiin Hargeysa hal midaan leeyahay. Reer Hargeysa hal midaa u sheegaa. Calanka Soomaaliya fiiri, cirka iyo egya.
Cirka waa calankeena.
Waa calankii oo kale, soo maaha?
Ha.
Hadda cirkii haddaadan tirtiri karin, dhalinyarada imaanaysa oo magaalada usoo dalxiis tagaysa oo calanka wato ama calanka wato, maxaa ku diidaysiin?
Waddanaaba tiina ileen.
Waddanaa sheeganaysiin.
Waddanimadiina ahaa, calankiina ha idin ahaado. Dhalinyarada keliya u fura in Hargeysa la yimaada, hoteelada la kireysto, dadka tiktokleyda, siyaasiyiinta inay idin soo dalxiisaan. Qofka calankoo doon ha sito. Waddanaa sheegtay idinka. Waddanka hadda Kenya oo kale calanka Soomaaliya lagu dhex wataa.
Aad iyo aad.
Waddanka lama dhaha calanka Soomaaliya lama ogol, lama dhihi karo.
Laakiin Hargeysa
Waddanka aad sheegateen waddankiina ha idin ahaado, calanka Soomaaliya ha la aqbalo.
Hargeysa halka keliya ay ku ammaanan tahay oo Maamul goboleedyada Maamul goboleedyada kale ee kaga fiican tahay kuu sheegaa.
Ammaanka. Ammaanka.
Maamulka keliya Galmudug qaabilo waayo, calanka Galmudug u dhex wato waayo. Maxaa fariinaa ka diraya marka?
Reer Hargeyso aan harto Isaaqa aadan u wataa, Samaroonka, Samadoorta maalaa, Samaroonka, Isaaqa, Gudubirsiga, sidoo kale Carabka. Carab alla Arab ay dhahaan Arabka, kulli Garxajiska, muxuu lahaa, way badan yihiin.
Aad iyo aad.
Fahant horta.
Aad iyo
Waa wataa reer Hargeysa. Insha Allah aniga madaxweyne Madaxweynaha Somaliland waxaa la dhahaa magaciisa Cabdiraxmaan Maxamed Ciro.
Socnaa. Ciro. Aad iyo aad.
Madaxweynaha Somaliland aad iyo aadaan kuu salaamaynaa. Waxaan rajaynayaa wax badan inoo furo madaxweynaha dhalinyarada inuu Ka fiicnaa doono.
Aad iyo aad. Muuse Biixi oo ka ficnaa doono.
Waxaan rabnaa lacagta qarashka dalxiiska aan Kenya geynayn, war Somaliland aan geyno, ku dhisto, hanta ku yeeshta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxay ahayd, hoteelada kira aan ku dhiibno, guryaha xaafadaha hala dhis, xaafadooyin la kireysta, aan usoo dalxiisno waddankeena.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xaggaasaa ka sharaf badan.
Aad iyo aad. Waxaan leeyahay aad aa mahadsantihiin saaxiibadan halkaa nagala socdo, siyaasiga weynaa Siidow, ninka magaalada Nairobi shitay, kaamirmaanada gacanta fudud.
Isaaqa nasab waaya.
Nasab waaye.
Ahi.
Aad u ammaanan yihiin.
Dad fiican.
Muuqaalkaana waxaa naga duway gabar laandheeraa oo xabaadlaa xabso.
No, gabar Daarood oo Reexaan oo reer diini waa gabadha.
Mareexaan reer diiniyaa naga duwayso, sharaf ay leeyihiin, cidkaasna gob waay. Aad aa mahadsantihiin.